Magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay.
Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay si rasmi ugu dhawaaqay waqtiga uu soo gaarayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo loo diyaar garoobayo berri oo Khamiis in lagu soo dhaweeyo magaalada caasimadda. Waxaad warkan ku daawan doontaan olole xoogan oo ka bilowday gurigiisa iyo sidaas oo kale xarunta loo diyaariyey ololihiisa. Warbixin ayaan kaga haynaa xisbiga dhowaan uu kaga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, taageerayaashiisa iyo xubno badan oo xisbigiisa ku biiray. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Cumar Finish oo markan diyaar u ah in loo dhiso guddoomiyaha ama duqa caasimadda magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jenaraal Odowaa oo ciidamo amniana u diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan yahay soo imaashadiisa. Waxaad warkan ku daawan doontaan Xamse Cabdibarre oo sheegay in madaxda Jubbaland iyo mucaaradka iyo sidaasoo kale hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ee midoobay uu uga khatar badan yahay madaxweyne Farmaajo, ay u arkaan ninka taageerada ugu badan haysta. Warbixin ayaan kaga hayaahe, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo arko ninka ugu taageerada badanna dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo sidaasoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa markii ugu horreysay sidaasoo kale wuxuu xaqiijiyey in tani tahay tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee la qaadayo. Wuxuuna markii ugu horreysay si rasmiya ugu dhawaaqay xilliga uu kasoo degayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuuna haatan u muuqdaa inuu kasoo degayo magaalada Muqdisho maalinta Khamiista, sida uu si weyn ugu shaaciyey. Waxaana sidaasoo kale u xaqiijiyey in tani ay tahay mid ka mida go-aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn loo xaqiijiyey in arrinkani ay tahay mid ka mida tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa. Waxaa sidaasoo kale madaxweynihii hore uu sheegay in aana dooneynin in garoonka ay buuxdhaafiyaan taageerayaashiisa, balse wuxuu soo jeediyey in keliya xubnaha ay halkaas isugu yimaadaan islamarkaana laga wada shaqeeyo. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in arrinkan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in xalkan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan, isbeddelkaasna laga wada qayb qaato. Waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyin siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa mid ka mid a tallaabooyinka saxda isbeddel siyaasadeed iyo qorshahaasi ay qayb ka tahay. Waxaana si weyn loo xaqiijiyey in dadaalkani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale dhinacyadu u arkaan fursad muhiim ah. Tan ayaana istaraatiijiyadda ka qayb qaadan karta, iyadoo dalalka gobolka ay raadinayaan fursad weyn oo ay ku abuuraan xalkan istaraatiijiyadda iyo wadashaqeynta. Waxaana qadiyadan u muuqataa mid ka mid a go-aanadii ugu muhiimsanaa xilli dalalka gobolka ay si buuxda arrintan uga hadlayaan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mida noqon kara. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Madaxweynihii horena wuxuu helayaa taageeradii ugu sarreeyey, tan ayaana qayb ka ah go-aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in xalkan uu yahay fursad muhiima, waxaana dadka qaarkood ay ka qayb qaadan karaan isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan waa inay qayb weyn ka noqotaa. Haddaba si loo gaaro dadaaladan ayaa sidaasoo kale waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mida tallaabooyinka saxda. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in qorshayaashan ay yihiin fursadaha saxda isbeddelka siyaasadeed ayna qayb ka yihiin. Go-aanadana waxaa loo arkay mid kor u qaadi doonta tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga. Waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyinka saxda isbeddel siyaasadeed ayayna bixin kartaa xilli dalalka gobolka ay si buuxda qadiyadan uga doodayaan. Waxaana arrintan ay bixin doontaa jawaabo dhaba iyo siyaasad loo dhan yahay, waxayna gobolka ka dhignaan doontaa guul weyn oo istaraatiijiya. Tan ayaana qayb adag ka noqon doonta xalinta tabashooyinka. Waxay sidaasoo kale abuuri doontaa go-aano loo dhan yahay. Fursadahaas ayaana sidaasoo kale loo arkaa tillaab xasaasiya waqtigeedana ku timid, dalalka gobolkuna ay tahay inay kaalin weyn ka ciyaaraan. Iyadoo qodobadaas la qaadanayo, haddana dadka qaarkood waxaa durbadiiba usoo baxaya in madaxweynihii hore soo dhoweyntiisa ay tahay mid muhiima, islamarkaana ay bannaanka keentay sida ay muhiim u tahay in madaxweynihii hore uu helo soo dhoweyn maqaamkeedu sarreyso ama u qalanta. Taas ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu muhiimsanaa ee ay tahay in dhinacyadu isla gaaraan. Waxaana sidaasoo kale soo ifbaxaya guulaha ay tahay in dadaalkan si weyn madaxweynihii hore uu helo soo dhoweynta ugu sarreeya iyo qiimaha ugu weyn ee caalamka ugu fadhido. Tan ayaana qaybka go-aanada siyaasadda dhabta iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkani ay tahay mid si adag u saameyn doonta dhinacyadoo dhan. Madaxweynihii hore ayaa taageeradiisa lagu tilmaamay mid ka badan wax walba oo la filayay, waxaana sidaasoo kale ay u muuqataa in kor ay u kacday soo dhoweyntiisa, taageeradiisa iyo dhinacyada uu helayo. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay go-aano siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Tan ayaana qayb ka ah fursad siyaasadeed oo ay tahay in madaxweynihii hore uu ku helo guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga.
Qodobadan ayaa sidaas oo kale ka qayb qaadan doona danaha siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursado amni, waxaana arrimahan ay soo bandhigi doonaan dadaalada ay tahay in waqti hore la gaaro. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay siyaasad guud iyo xasilooni, waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkaasi inay tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu muhiimsan, islamarkaana ay tahay in wadamadu gaaraan. Istaraatiijiyadaas ayaa sidaas oo kale muhiim ah. Dalalka gobolkuna waxay u arkaan qodobka ugu habboon ee xilligan la gaari karo, iyadoo istaraatiijiyaddu ay tahay in qodobadan la wada muujiyo, guushaasna ay si adag dhinacyada u saameyso. Madaxweynihii hore sidaasoo kale taageerada uu helay iyo sidaasoo kale dhinacyada taageersan oo aada u kordhay ayaa kaalin weyn ka ciyaaraya go'aanada socda, waxaana loo arkaa inay muhiim u tahay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo, maqaam sarreeya iyo sidaasoo kale taageerada uu shacabka iyo dowladnimada ka haysto. Waxaana madaxweynihii hore kor u qaaday awooddiisa iyo wada shaqaynta iyo xiriirka uu dhinacyada la leeyahay, taas ayaana guul siyaasadeed loo arkaa. Soo dhoweyntiisa ayaa sidaasoo kale waxay dhinacyada siiday tallaab ammaanka la xiriirta, waxaana qorshahan ay u muuqdaan inay guulahaas qayb ka qaadan doonto, iyadoo dadka qaarkood ay fursaddan u arkaan mid muhiim ah, islamarkaana si weyn u saameysay dhinacyada ammaanka iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale aaminsan yihiin in arrintan ay tahay xal muhiim ah. Tan ayaana qayb ka ahaa isbeddel siyaasadeed oo muddo soo socday, waxaana aragtidan ay dhalin kartaa tallaab istaraatiijiyadeed oo ay tahay si buuxda in loo gaaro amnigii, kala dambeyntana loo qaato fursadaha siyaasadeed ee ugu sarreeya, iyadoo dalalka gobolka ay aaminsan yihiin in wada shaqayntu ahayd qodobada ugu muhiimsanaa ee xilligan dhinacyada horyaallay, taasoo guul siyaasadeed xilli walba dhalin kartay. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay istaraatiijiyaddaas in la aado, wadamaduna waa inay qaataan go'aankooda. Tan ayaana si buuxda saameyn u leh, waxaana loo arki doonaa fursadaha ugu muhiimsan ee xilligan ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna waxay tahay in isbeddel muhiim ah laga gaaro. Tan ayaana xallin doontaa caqabado muddo dheer jiray oo gobolka, taasoo sidaasoo kale bixi doonta aragtiyada dhabta, go'aan qaadashada iyo yareynta istaraatiijiyadda. Waxaana qodobadan si adag ay u ciyaari doonaan kaalmooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo go'aan qaadashada, taasoo faham buuxa dhinacyada u leh. Waxaana arrinkan istaraatiijiyad guud yeelan doontaa saacadaha, bilaha iyo sidaasoo kale muddooyinka soo socda. Qodobadaas ayaana loo arki doonaa mid guul weyn markaasi ciyaari karta. Dadaalkan ayaa sidaasoo kale saameyn buuxda leh, iyadoo dadku si weyn u aaminsan yihiin go'aankaas iyo fursadaha la xiriira. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon doona go'aan qaadasho dhaba iyo siyaasad daahfuran, taas ayaana dhinacyada kaga dhigan guul weyn oo istaraatiijiyadeed, taasoo dhinacyada siin karta go'aanka ugu horreeya inuu noqdo mid ku habboon, istaraatiijiyadaasna ay bixiso dadaalka keliya ay tahay xilligan dhinacyadu ay gaaraan si loo hubiyo in qodobadaasi ay yihiin kuwo ku habboon. Madaxweynihii hore taageerayaashiisa ayaa si weyn u buuxdhaafiyey gurigiisa. Dhanka kale, xisbi weyn ayuu kaga dhawaaqayaa magaalada caasimadda. Waxaa iyana muhiim ahayd oo bannaanka timid markii ugu horreysay xubnihii ugu badnaa oo guddigiisa ka tirsan, kuwaas oo doonaya madaxweynihii hore inay qayb ka noqdaan wafdigiisa. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn leh. Xamse Cabdi Barre ayaana muujiyey wafdigan inuu kaga adag yahay dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka, madaxweynihii horena ay u arkaan nin kursiga ka rida karaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagka teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.